الله سيدنا مولانا محمد. Guud ahaan madaxda qaranka ee madashan ku sugan, golaha wasiirada, maayirka caasimadda, xisbiyada mucaaradka, mas-uuliyiinta kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay madashan caawa ay ku sugan yihiin haldoorkii Somaliland inay madashan isugu yimaadeen. In yaroo kaftan aan ku darsanayaa, qolyaha mucaaradka Waddani ayaa berigii marka munaasabadaha la qabanayo ayaa waxay iska sii fiirin jireen waxa laga hadlayo iyo munaasabadda meeqaamka ay ku leeyihiin. Waxaa yaro qurux badnayd, maadaama munaasabaddu munaasabad ballaaran ay tahay, in muxaafid iyo mucaaradba si siman loo casuumo. Waxaad moodaa in Badri Koosaaro madasha xidhiidhiya kaa aad loo dhagabarjaynayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa madal sharfan. Halkan waxaa joogay haldoor badan oo doonaya inay doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka ay sharaxaan. Waannu soo dhoweynaynaa haddaanu xisbiga ka xildhibaanadii horena waxaannu leenahay xoogaa dhagabarjo waa ku yara dhacay. Wakhtigiinnii dee waa qaadateen. Madaxweynuna wuxuu ku ololeeyay inuu dimuqraadiyadda xoojinayo, muddaxileedkiisiina uu qabanayo. Waxaan rajaynayaa sidaa uu ka dhawaajiyo Profesor Cadaad, warkaa wanaagsana uu noo sheegay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge waa hanti qaran, waa astaan umadeed, waa legacy Somaliland oo dhan ku faani doonto. Nin baa maalin dhawood la kaftamo, wuxuuhi waa ninka kursiga Cabdikariin baa yaacay, dee waa nin masaajid baa yaacay. Cabdikariin cidda ka dambaysa hawl baa u taalla oo calaamad su'aal baa u taalla, oo waxa weeye waxaa lagu qiimeynayaa measurementkii iyo activitygii uu qabtay. Aad baan u soo dhoweynayaa madashan akhyaarta iyo acyaanta isugu timid. Ka xisbi ahaana waannu soo dhowaynaynaa daayarta iyo haldoorka murashaxiinta ee damaca leh, annagoon u eegayna abtirsiin, laakiin u eegayna kartidooda, aqoontooda iyo sumcadda iyo dignitiga bulshada ay ku dhex leeyihiin. Aad baan ugu mahadnaqayaa madashan ciddii soo abaabushay iyo martida madashan tiimba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.